Dhacday inaan saa ka tagnay, waxa weye 48 saacadood warqadii. Dabcan saddexda dumar ee kale waa qof dad kula tartamaya, waa inay cadaawad kuu muujiyaan. Warqadihii la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bes waxaa laygu yidhi, adiga Marwo ahaan, haddii sanduuqu Marwo ahaan lahaa, maxaan kula codka waa lagu siin lahaa, laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya. Maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay, sidaa daraaddeed waad naga raali ahaanaysaa. Codadka iyagii waa kuwa waxay ku biireen.
Cajiib. Ka war adiga haddii arrintaa kugu dhici lahayd, adigoo tartan ku jira, dowlado kale la tartamaya, boos fiicanna hee maraaya, laga yaabo inaad adigii meesha ku guulaysato, dowladdaada warqad ay soo dirtay ay leedahay qofkaasi nama matala annaga, oo waxaan taageersannaa codkeena dowlad Soomaali ahaana aan siinay dowladda Tanzania. Meeshaasay madaxdeena qaar marayaan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa warqad gabadha uu ku dhabar jebinayo u qoray baarlamaanka adduunka, oo uu gabadhaa uu leeyahay ma rabno, nama matasho, waxaan taageersannaa.